Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa NSTV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta siyaasadda iyo dhacdooyinka ugu waaweyn caalamka. Qodobada aad markaasi barnaamijkeena ku dhageysan doontaan waxaa kamid ah Trump oo markaasi hanjabaad u diray Iiraan, Iiraan oo sidoo kale dhankeeda kasoo jawaabtay hanjabaada markaasi uu u diray maamulka uu haatan madaxweynaha ka yahay Donald Trump. Maranbiyoodka Hormus oo weli markaasi u xiran dowladda Iiraan. Sidoo kale intuu barnaamijka socdo waxyaabaha aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah xaalada socdaalka iyo soo galootiga dalka Mareykanka, Israa'iil iyo sidoo kale Qasa ayaana markaasi ka maqnayn barnaamijkeena. Qodobadaasi qodobo kale oo dhowr ah ayaad markaasi ku daawan doontaan intuu socdo barnaamijkeena. Waa maalinimii Isniin ah, taariikhduna ay ku aasteysan tahay 24-ka Agoosto sanada 2026. Haatanna kusoo dhawaada qodobadii aad soo maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay, Mareykanku wuxuu kordhinayaa cadaadiska dhaqaale ee Iiraan. Xoghayaha maaliyadda Scott Bessentina wuxuu sheegay in Washington ay galayso marxalad cusub oo lagu go'doominayo dhaqaalaha Iiraan. Arrintan ayaa kusoo aadeysa kadib markuu curka isku sii shareeray xiisada siyaasadeed ee u dhexeysa Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan. Iiraan iyo Mareykanka ayaa markaasi muddooyinkii u dambeeyey waxaa markaasi dhexmarayay colaad siyaasadeed, iyadoona qodobo dhowr ah ay isku hayaan labada dowladood. Iiraan ayaa markaasi waxay xiratay maranka Hormus oo ah maran biyood aada u muhiim ah, kaasi oo ah markaasi marinbiyoodka ugu weyn ee ay isticmaalaan maraakiibta markaasi dalalka caalamka u kala gudbiya badeecooyinka. Ciriiriga Hormusna weli waa meel aada u xasaasi ah. Xogta maantana waxay muujinaysaa in wax ka yar 20 markab ay halkaasi ka gudbeen dhammaadkii toddobaadkii tegay. Taasina waxay halis ku tahay saliidda iyo ganacsiga caalamka, iyadoona markaasi Iiraan ay mar walba carabka ku adkeyso in marinbiyoodka Hormus uu xiran yahay, halka markaasi dowladda Mareykankana ay sheegto in marinbiyoodka Hormus uu furmay. Dhanka kalena Iiraan waxay diiday hanjabaad cunaqabatayn oo cusub markaasi ay ugu goondisay Mareykanka, waxayna sheegtay in cadaadiska dhaqaale uusan ku qasbi doonin inay isdhiibto. Waxaa sidoo kale socda dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu yareynayo xiisadda. Markaana haddii aan fiirino Israa'iil iyo sidoo kale Qasa, Israa'iil waxay sheegtay inay kordhin karto weerarada Qasa haddii ay sii socdaan diyaaradaha kiitayada laga soo diro Qasa. Waxaa issoo tarayaa xaaladaha dagaaleed ee markaasi Qasa iyo Israa'iil, iyadoona weli wax faragelin ah aan lagu soo kordhin. Israa'iil ayaa sidoo kale waxay markaasi weerar ka fulisay koonfurta Syria, halka Syria iyo Israa'iil ay sidoo kale yeesheen wadahadallo uu Mareykanku dhexdhexaadinayo si loo yareeyo xiisadda. Dhankaasi iyo Lubnaan, Israa'iil ayaa maanta lagu soo waramayaa inay duqeymo ka fulisay koonfurta Lubnaan, taasoo sii kordhinaysa khatarta iyo colaadba tahay. Daawadayaal, waxaad markaasi weli dhageysanaysaan barnaamijkeena falanqeynta siyaasadda iyo dhacdooyinka ugu waaweyn caalamka. Haatana deynta qaranka Mareykanka waxay markii ugu horeysay dhaaftay 40 trilyoon. 19-kii Agostna waxay ahayd qiyaastii 40.47 trilyoon. Dhifikidka dowladda wuxuu gaaray qiyaastii 1.8 trilyoon dhammaadka Julaay 2026, taasoo muujinaysa in dowladda ay weli ka badan tahay inta ay soo ururiso. Haddii aynu eegno markaan dolarka Mareykanka, maanta wuxuu markaasi ku dhow yahay heerarkiisii ugu hooseeyey ee bilo badan, iyadoo maalgashiyaashu ay ka walaacsan yihiin deynta weyn iyo sidoo kale qarashka dowladda. Markaana haddii aan fiirino dhankaasi immigrationka Mareykanka, waxyaalaha ka cusub waxaa kamid ah maxkamadda federaalka ayaa 21-kii Agoosto burisay siyaasadii Trump ee hakisay processinka immigration visaska ee 75 wadan. Tani waa dharbaaxo sharci weyn oo ku dhacday siyaasadda socdaalka ee markaasi maamulka Trump. Madaxweynaha markaasi dalka Mareykanka Donald Trump ayaa markaasi wuxuu caan ku yahay, isla markaasna siyaasadiisa kamid ah, in markaasi uu yahay nin aada iyo aada ula dagaalama soo galootiga markaasi wadankiisa ku nool. Sidoo kalena xitaa waxa uu markaasi musaafurin u diraa dadka soo galootiga ah ee ku noolaa dalkiisa. Dhanka kalena falanqeeyaha caanka ah ee siyaasadda gobolka Master Marki ayaa markaasi ka hadlay siyaasadda Washington. Markaasi wuxuu sheegay in dagaalka Mareykanka ee Israa'iil ay la galeen Iiraan wuxuu astaan u noqon karaa dhammaadka nidaam siyaasadeed iyo amni oo Washington ay muddo ka badan 30 sano ku maamuleysay Bariga Dhexe, sida uu qabo falanqeeyaha. Master Marki oo markaasi ah brofesor ka tirsan jaamacadda George Washington ayaa maqaal dheer uu ku qoray bartiisa wuxuu ku dooday in dagaalka Iiraan uusan ahayn oo keliya colaad kale oo gobolka ka qaraxday, balse uu banaanka usoo dhigay daciifnimada muddo dheer kusoo urureysay siyaasadda Mareykanka ee Bariga Dhexe. Nidaamkaasi wuxuu markaasi si weyn usoo xoogeystay kadib dagaalkii Khaliijka ee 1991-dii, markaasi oo Mareykanku noqday awoodda dibadda ee ugu weyn gobolka.
Washingtonna waxay dhistay saldhigyo ciidan oo waaweyn, waxayna xoojisay xiriirka ay la leedahay dalalka Khaliijka. Waxay difaac xoogan siisay Israa'iil, iyadoo islamarkaasna isku dayeysa inay xakameyso Iiraan iyo awoodaha kale. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waa naga intaas barnaamijkeena falanqeynta siyaasadda iyo dhacdooyinka ugu waaweyn caalamka oo aad ka daawanayseen SNTV. Tan iyo barnaamijkan barnaamijkiisa xiga intaan dib hawada ugu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.